In dhammaan ururadii siyaasadeed ee ay ka xirantay diiwaangelintii wejigii hore ama wejigii koowaad ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Guddiga waxa uu go'aamiyey in dib loo furo diiwaangelinta ururada siyaasadda muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2025, kuna eg 6da bisha sagaalaad ama Sebtembar 2025. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2025, waxaan rabaa inaan la wadaago mujtamaca Soomaaliyeed dhammaan daneeyaasha siyaasadda go'aan uu gaaray Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2025, guddiga waxa uu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha arkay qodobka 21aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana tixgeliyey si waafaqsan qodobka shanaad ee xeer lambar 27 ee sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soona baxay 21-kii Nofembar 2024, iyo qodobka 10aad fakradda afaraad ee xeer lambar 26 ee sharciga dhisidda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, kuna taariikhaysan 21-ka Nofembar 2024, islamarkaana tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed fursad loo siiyo xaqiijinta ku dhaqanka xuquuqda dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 21aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagama maarmaannimada si loo xaqiijiyo qodobkaas dastuuriga ah in la ballaariyo loona furo ka qaybgalka dadka Soomaaliyeed hannaanka doorashooyinka dalka. Kadib markii uu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay hirgelinta doorashada golaha deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabsoomayso muddo 56 sano ah kadib, ay u leedahay kobcinta iyo sal udhigidda dimuqraadiyadda dalka. Kadib markuu tixgeliyey rabitaanka iyo codsiyada daneeyaasha doorashada, taa oo si xowli ah u soo gaaraysay xafiiska guddiga, guddiga waxa uu go'aamiyey qodobadan soo socda. Kow, in dib loo furo diiwaangelinta ururada siyaasadda muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2025, kuna eg 6da bisha sagaalaad ama Sebtembar 2025. Labo, in dhammaan ururadii siyaasadeed ee ay ka xirantay diiwaangelintii wejigii hore ama wejigii koowaad ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Saddex, in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku biiraan laguna dhiirigeliyo inay ku biiraan ururada siyaasadeed ee dalka si ay u xaqiijiyaan xuquuqdooda siyaasadeed ee dastuuriga ah. Kusimaha guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan Doorashooyinka Qaranka Soodimaha, Komishinar Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.